Network.
Mudane madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib daro, annagaa gacmeena ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 14,000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan, oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhisaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku darsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba, quba intuu tabarhayo. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray, agabkiisii loo soo dhammaystiray, oo aan rajaynayno sidaan si aad iyo aad ugu qurux badan inuu noqon doono. Mudane madaxweyne, waxaa ka wada qayb qaadan doona barnaamijkan Isxilqaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, wasaarado badan, gobolka Banaadir, oo aan raba si gaara inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha rayidka iyo gobolka Banaadir ololihii nadaafadeed ee ka qaateen madxafkan markii dadka laga saaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad noo dhagax dhigtid madxafkan qaranka oo lagu keydin jiray taariikhdii ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow.